Weligaas si xun ma u masaydha. Faarax laan aan sheekaysan jirna isku dhacnay, magaca magacayga ahayn iyo magaciisiiba soo saartay bilowgiisii. Heedhe, anaa ujeeda halkaa bala ii jadhe. Qalbiyan baa waxaan ku idhi samada la ii jara. Ii dhuunta saa ii go'day aan saa u fiirshay. Bababababab, waxaan damca inaan qoro. Ilaahay isku kin barakeeyo, waa isku nuuraysaan. Hadda qofkii ma arag waa magac. Hadduu doono been ahaana warma. Saa iska qabto xasir, maxaa u dhahaysaana? Saa waxaan damcino adigii ayadaba qabri alle ku tuur. Xaaraan laba xaaraan dhaleen baad. Maxaa nooga tusaysaa macnaha khaniisadaha wadatid? Saa waxaan siri. Isceeli abaayo indha adeeg badanaa. Naamadaa dhalay, maxaa u xukumaysaa qofka? Waa iska daayay. Ciil maalintii maalin iyo hameen baa maasa iga baxaysa. Wiil sabaani aa kala harnay. Sawir aa la galay baan ku idhi baasaa u soo saara. Ha fiirshaan isleeyahay. Asaga magac buu saaray, anigu sawir baa saaray, asagana basbaas ha ka baxo, cusbo cusbaha lagu walaaqaa islahaa. Sababtoo ah anigu dhiig kari guriga ma fiirinaye. Wuxuu fiiriyana waa arki jiray oo istaatiyadeeda dhan buu fiiriyaa, dadka qariya maaha. Maba fiirinayaba. 24-ka saac baa igu dhamaaday, waa degay sawirka. Haddana waa ku soo celiyey. Qof xanaaqsan baa ah, maogta. Maxaan kusoo qorayaa? Maykingi may noloshaydii bababababa kii xataa ma waxa weeye ma kama qarin. Wuxuu igu yidhi waa ware, waa igu waalatay soodigii samaan iyo ceyrshay, maxay tahay maanta ammaanta intaa la ego ilamaba xariidhi, maxay ammaanaysaa? Waa yaabe, maanta xagee ujeedaa buu yidhi. War usbaa idhi, dad baa ujeedaaya rabaa inay qalbiyada ku jabshay, adiga maaha, naga dhiigga anugu qarin. Waa degay, haddana waa soo saaray saddex jeer. Marka intaan saaray uu fiirin waaya kala tegay. Qacdaas abid makaayeeda.
Very funny. Qofka markii uu leeyahay maanta waa talent, waxaa weye waxaa la rabaa in qofkan uu dadka ka qoslin karo, inuu dadka ka caraysiin karo. Marka gabadhan markaan fiiriyey, waa muuqaalkii labaad aan ka sameynaya. Waa gabar waxaa weye talent le wey. Waa qofka talent wax lagu garanayaa, wuxuu soo qaadanayaa sheeko xaqiiq ah oon isaga ku dhicin. Sheekadu waa xaqiiq, laakiin isaga kuma dhicin, ama ha looga warramo ama isaga ha abuuro. Waa inuu qofka sheeka abuur inuu yahay. Hadda gabadhan marka waxaa weye waa very funny. Kii hore aan soo geli kolley waa aragteen, waa daawateen. Kanna waxaa weye qaabkay u alifaysa sheekada marka aragto waa tacajabaysaa. Marka markuu leeyahay hebel matan waa talent uu yahay ama hebel talent meesha ku joogaa, gabadhan oo kale weeye. Waa dadka loo baahan yahay inay ummadda ay ka qosliyaan oo dadkan xanuunsan ee stresska dilay qaylinaya inay ka qosliyaan.